Dadka reer Waqooyi Bari ee Sanaag degan horta mas-uuliyad waxay ka saaran tahay dowladda Waqooyi Bari, State of Somalia, inay ilaaliyaan. Midda labaad, dadkaas marbaa qadaf loo geystay oo la dhibaateeyey oo haldoorkoodii maalaayacni intii lagu dilay, haddana aan laba cali oo kale aysan isweydiinin. Marka anigu waxaan horta aaminsanahay maanta Etoobiyaan in lagu soo hogaamiyo oo la yidhaahdo Etoobiyaan baa imaanaya guryihiina la yidhaahdo, 100% iyaga dhexdooda in laga arkay baan aaminsanahay. Waayo ninna guri uusan lahayn ma bixiyo, cadaawana uma horseedo oo ma keeno cadowga haddii iyaga aan laga helin in yacni dhexdooda laga kalluumaysto. So anigu waxaan dhihi karaa koley dadkaasu maamul bay leeyihiin, state bay dhisteen. Waxaan rajaynayaa statekoodaasu in waxa weeye uu maaragtay ka mas-uul yahay, wixii jirana uu ka qaban doono. Insha Allahu biidnillaah. Kuwa hogaaminayana waxa weeye kuwii shalayba dadkooda leynaya bay ahaayeen, maantana dhibaato kale in loo geysto oo diyaaradaha maanta gaafureegaya xitaa lagu cabsigelinaya dadkaasi hal doorkii meesha uga cararo, indhihii bulshadu meeshii uga cararto, ee waxa weeye kadibna khayraadkooda iyo waxa weeye iyo loo gurto maaragtay faa'iidooyinkooda oo maaragtay dee la khalkhal geliyo amniyadooda unbay taasu dariiq u tahay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah biidnillaah maamulku inuu wax ka bedelo, waxna ka qabto. Maamulka Waqooyi Barina Etoobiya kama hor imaan karto, caqabadna kuma noqon karto, waxna kuma samayn karto. Yacni caqabad kuma noqon karto ama waxba kama bedeli karto markaan leeyahay waa inaysan yacni waxba ku samayn karin. Marka insha Allah iga raalli ahaada, kuley hadalka waa idinku badiyay, dumar rabaan ahay oo dee meelo khaldan inaan gamca gamceeyo waa laga yaabaa, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allahu biidni Illaahi kariim Xaaladdu in waxa weeye insha Allah xaaladdu inay waxa weeye bedel ay noqonayso.
Anaa ku siinay, dhib male, waa caadi, walaashan baa taa ku soco. Anaa ku siinay.
Mana aaminayo Etoobiya inay aqbali karto taas oo ay samayn karto. Etoobiya iyadaa boqolaal dhul ah oo ummadda Soomaaliyeed leedahay ku maqan tahay. Taa hadday samaysana ay adhaxda kaga jabi lahayd, waayo waa la iska celinayaa. Xuduudna waxa weeye waxa waa gobolka Cayn, yacni wixii Etoobiya kasii xiga unbaa xuduud u ah oo maamulka Waqooyi Bari ay kasoo geli kartaa, taana maba soo dhaafi kartaba yacni. Marka insha Allah kole waxaan rajaynayaa in dowladdu wax ka qaban doonto. Dowladduna waxaa la yidhi indho quraanjay leedahay, way la socotaa. Dowladda Soomaaliyana way arrintaa way ka warhaysaayo, way la socotaa. Kole haddii arrintaasu dee wax cad oo jiro oo baraha bulshada iyo waxa weeye iyo adduunkaba dee yacni indhaha lagu hayo cad ay tahay, maamulkuna waxa weeye ummadda isagaa ka mas-uula la dhibaateynayo. Oro hadalkana waan idiin soo dhigay, waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantaha. War falaqaynta qeybaha dambe rag baa qaadan doona ee weliba xoogaa leh, laakiin anugu in yar baan rabaa inaan dhex mariyo oo aan isiira tusno xoogaa. Anu see ila tah. Horta waa sida sheegtay inantan, maamulka Waqooyi Bari maamul loo baqayo ma aha. Xitaa Itoobiyada lafteeda heshiis la galeen. Waa tii maamulka rag ka socda wasiire ah iyo hadduu Alla kuu diidin iyo isimada. Waa tii meeshii marka la yirahdo magaalada la yirahdo Shaxda miyay ahayd, magaalo adigu xuduudda ka tirsan oo loo magacaabay deegaan magaalo wax saas ah. Xafladii loo dhigay waata isku arkeen rag ka
Buuhoodle oo Shaxda Degma Itoobiya ka tirsan.
Buuhood.
Hadda shaxda bay ahayd, saxeexba saxeexyaana kala yaallo, waxbaa la kala saxeexda.
Isuga haga yara qasanay isuga. Waa tii ay halkaas isku arkeen maamulka Waqooyi Bari isimadiisa iyo wasiiradiisa iyo xildhibaanadiisa dad ka socdo iyo xagga dowladda deegaanka iyo weliba xitaa dowladda federaalka dad ka socdo. Marka arrinta halkaa dhinacaas horta way soo dhammaatay, laakiin anugu waxaan sira tusayaa odaygan maaragtay Mulaaxo aarka bayaana waa jooga oo isixi doonaaye inuu isleeyahay Sanaag sida waagi hore Sool ay ugu shabadan jireen ayaga iyo Islamta oo dhihi jireen nimankii reer Cabdulaahi baa joogo, ee Sanaag inay hadda ku yara shabadanayaan in reer Cabdulaahi ay joogaan oo halkaas ay naf ka dayaan meelata marka oo ay rabaan in ciidan Etoobiya Sanaag la geeyo. Ku socdo, soo dhawaada.
Walaala, iga raali hada, idinkaas sii wadee. Anigu su-aashaan isweydiinayaabaa waxay tahay, xuduud halkay kala leeyihiin oo Etoobiya ay usoo mari kartaa gobolka Sanaag? Yacni qofkii dhulka kala yaqaana, waxaa u dhexeeya masaafo dheer baa u dhexaysa. Meelle xuduud kama laha Sanaag iyo waxa weeye Etoobiya, xuduud kama laha. Halkay usoo marayaan? Intee bay usoo tallaabi karaan?
Wareedha, wax yar ma ku socon karaa? Anaa update idin siinaya.
U soco garaad, adaam ku rabaa hadda ma dhahay arka bayaanba xoogaalay.
Inaad horta meeshan hadda Sanaag waxa duqeeyey ama deegaankan waxa duqeeyey waa diyaarada Ethoobiyaana, ma garata, marka ugu horeysa. Marka labaad, ciidamada saraakiil Etoobiyaana baa tegey. Isweydii, saraakiishan iyo ciidamadan Itoobiyaanka baran maxay ka dooneen? Mandatese ma u haystaan? Su-aalaha waa in la isweydiiyaa moogta. Saraakiil iyo ciidamo meelay tagaana soo indhaindheeyaan, dee macnaheedu waxay noqonaysaa base military. Innagoo caqli iyo garaad baan leenahay, jaamacad baan ka baxnay, waxbaan baranay, waxbaan akrinaa, waxbaan raadinaa, Etoobiya siyaasadeedana la soconnaa. Waxyaalo badan marka laisugu geeyo, dee waxaa kuu soo baxaysa ujeedada meesha loo tegay. Read between lines bay dhahaan gaaladu. Sadarada waxa u dhexeeya waa inaad akhrisaa. Itoobiyaanku intay soo istaagaan dee meediyada ka odhan maayaan Sanaag baan u soconnaa, halkaasa teganaa, saldhig military baan ka dhisanana. Taasi policy ma aha, siyaasadana kuma jirto. Laba wadaa la maraa. Wada waa saxiix, wadana waxa weeye indirect in maamul ama nidaam uu ku tago. Hadda waad ogta dagaalka Maraykanku waa ku jiraa, laakiin yaa geliyey wey su-aashu. Ma Maraykan baa dagaalkan wada? Ma wado Maraykan dagaalka, waa la geliyey, Benjamin Netanyahu baa geliyey. Marka barar usoo noqday Sanaag, walaal, ujeedada u tageen waa intaa. Haddaba qaabka u tegayaan iyo sidee u tegayaan iyo taas waa another topic, waa mowduuc kale, ma fahat, iyadana u baahan in la qeexo oo laga hadlo, ma garanaysa. Laakiin laba arrimoodna meesha waa ku jiraan. Horta qoryahan mashruucay wadaan waxaa la yidhaha howlgalka Onkod bay rabaa inay meesha ka bilaabaan, inay shaabadeeyaan bay rabaan. Waa sababta diyaaradaha Itoobiyaanka ugu garaacayaan. Diyaaradahan duqeeyena si dhuumashaa bay ku garaaceen. Meeshaana meel lagu ogyahay niman argixisa maaha ama nimankii afka duuban jiray hadba wixii rabaa ha laga dhigay. Meeshan waxaa loo socdaa waa dahabka iyo macdanta buuraha Calmadow ku jira. Marka ugu horeysa qabso. Ta labaad waxaa loo socdaa waa badda Laas Qoray. Hadalkaana ha idin dhaco, walaalayaal. Itoobiyaanku waa tegayaan. Waadna dhegeysanaysaa Abiy Axmed wuxuu yidhi xoog ama xeelad baa ku tegayaa yiri, bad ku qabsanaya yiri, sorry, bad baa ku qabsanaya, xoog iyo xeelad. Marka yaa la shaqeynaya? Markaa waxa kala shaqeynaya labadan maamul. Xagee lagu saxiixa heshiiskan? Dee heshiiskan Addis Ababa lagu saxiixa. Cirana waa tegey, si dhawaanashaa buu ku tegey. Bulaacana waa tegey. Markii dambena Bulaaxa iyo Cira watay isu raaceen diyaaradda ay tagay Nairobi. Heshiiska kale lasoo galay qarsoodiga ah. Marka walaalayaal, howlahaasi waa socdaan, waana la saxiixay. Waxa halkaa loo tegayo dadka loo leynayo oo marna Itoobiyaanka loo geynayo waxa weye waxa Laas Qoray baa la rabaa in laga ilaaliyo, waqooyi bari inay dhisato. Dhulkanna waxaa la rabaa in disputed la geliyo, la yirahdo wadaadadii iyo qolyihii baa jooga afka duuban jiray. Ujeedada laga leeyahay dadka xalay loo leynaya taasay ahayd. Meeshaasi waa meesha ugu amniga badan, waxba kama dhacaan. Anugu ma maqal meeshaas wax ka dhaceen. Nimankan meesha joogaan way ka muuqdaan oo dad bay ku dilaan ama dhibaata ka dhacda. Niman qarsoon ma aha. Ma jiro information ama intel cadeynaya oranaya halkaasay ku jiraan. Anugu xitaa waxaan dhegeystay baan ka wada ama akhristaan ka wada, sorry, European Security Institute, maxadka la yiraahdo amniga, maxadka amniga Yurub baan anugu qoraaladooda akhristay. Deegaamada nimankani joogaan waa la ogyahay, way calaamadsan tahay. Waxa weeye maapkii xitaa hadda waa heli karaa, halkaas idiin soo saari karaa. Kuma jirta calmadooda dhulkaa, laakiin dhulka Puntland bay ku jirtaa. Kuwa Puntland jooga xitaa waa lagu beeray. Puntland maamulka iyagaa meesha keenay si mataqaanaa howlo badan iyo xeelo badan loogu fushado. Waxaana waxa weye wax reer galbeed ku sameeyaan markay meel danka leeyihiin, wadan la rabo in la galo ama la baabi'iyo. Waa sida hadda hubka wax gumaado oo kale baa wadan hebel haystaa. Waa excuse weeye, waa sheekooyinkii lagu galay Ciraaq oo kale. Waxaan waa la abuuraa, Maraykanka abuura, reer galbeedka abuura, Soomaalida isku isticmaasha. Kelmadda la yidhaha argixisa weeye, waa macno waa beeshay, macnaheedu way beeshay. Hadda inagoo dagaal kula jirnaa SNM, waad ogtiin SNM inay inaga inagu shaabadayn jirtay, argixisa weeyaan dadkan. Marka meesha dal laga leeyahay ama meesha la rabo in la burburiyo baa loo adeegsadaa, walaalayaal. Haddaba qaabkee Etoobiya ku imaanaysa? Dee diyaarada ku imaanayaan, diyaarada ku imaanayaan, ciidanka diyaarada lagu daadgurayaa, gaadiidka waxaana dekada Boose kala soo degayaan. Ma wax weyn baa, walaale? Wax weyn ma aha. Dee qaab Etoobiya qaab wadda ku timaado way imaanaysaa.
Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, dadka shacabka gobolka Sanaag ma ku baraarugsan yahay? Kuma baraarugsana dhagartaas oo dhan. Midda kale, dadka shacabka gobolka Sanaag degan ee reer Waqooyi Bari waxaa laga doonayaa inay midoobaan, maamulkoodana garab istaagaan, dowladdana la shaqeeyana, soo dhoweeyaan. Soomaalida waxay ku maamaadaa buur aho ama buur ku tiirsanow. War labadan maamul ee hareeraha maxaa la yihahdaa ka xiga Waqooyi Bari ee maxaa la yihahdaa SSDF iyo SNM waxay u joogaan inay ku baabi'iyaan, inay ku tirtiraan. Waxay rabaan dadkaaga inay qaxaan oo maxaa la yihahdaa Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso la camiro. Ee dadka dhaqaalaha haysta halkaa ay wax ka dhistaan. Hadda waad ogtahay magaalada Garowe haawanaysa. Dadkan population bay rabaan iyo dhul, labadaasay doonayaan. Labada maamultay ka shaqeynayaan waa taa. Maamulna wuxuu yidhi dhulka anigu qaadanaya, oo waa maamulkan Hargeysa, waad ogtihiin, ilaa Baran ilaa gobolka Sanaag oo dhan in Mulaaxa u saxiixay. Maamulna wuxuu rabaa populationkaasuu rabaayo dadku inay Garowe, Gaalkacyo u camiraano, dhakhtarka halkaa loo tago. Waxay rabaan dhulkan deegaanka iyo dorino qabsado aabaheed wasto. Marka waa dad mataqaanaa dadka Hargeysa, maxaa la Garowe jooga iyo dhulka ku nool ee SSDF ama jirta inay daaf ku dhufto, waa dad u taagan mar walba dibindaabyadaada. Disputed iyaga geliya dhulkaaga. Macnaha disputed waxa weeyaan waa cunaqabateyn wey, waa qof cunaha kugu dhegay. Haddaba idinkaa su-aal idin weydiinayaa, cunaha marka lagu qabto dee maxay ka dhigan tahay taasi, walaalayaal? Ku socda insha Allah. Dee kolley qofku wax fahmaya waa fahmaya. Meesha disputed la geliya macnaheedu waxa weeye waa meel la rabo in la baabi'iyo, waa meel la rabo in mataqaana waa dhul aan cidno lahayn oo kale ama dhul la isku haysto. Waxa weeye marka waxaa lagala dagaalamaya horumarkii, hay'adihii, ganacsigii, noloshii baa lagala dagaalamaya, iskuuladii baa lagala dagaalamaya, caafimaadkii baa laga, waa dagaal. Eeg, marka ninka Puntlandna yidhaahdo aniga dhulkan iska leh, ninkan yidhaahdo Hargeysana aniga iskale, macnaheedu waxa weye muran ha la geliyo wey. Kama aha Puntland inay dhulkan rabto, inay dhulkan deegaankeeda tahay kama aha, inay ku rabto kama aha. Waxay kuu sheeganaysaa waxa weeyaan murankaasay rabtaa, waa waxay ku heshiiyeen. Adna sheega, adna waa sheeganayaa. Haddana maxaa lagu heshiiyey? Kana dadka inuu qaato dhulka iyo deegaamada maaragtay ee la camiro. Hadda Garowe waad aragteen, Ilaah baa idinku dhaarshiyey, hoteelada hadda $10 baa lagu kareeyaa. Yaa camiri jiray? Dee Dhulbahanta camiri jiray. Dhulbahanta intuu dhulkiisa ka soo cararay buu wuxuu camiri jiray Garowe, Gaalkacyo buu dhisan jiray. Ninka airport kasoo degaya waa jaaliyadda waxa weeyaan maxaa la yihahdaa Waqooyi Bari baa kasoo degi jiray. Hodheel baa laga kireysanayaa. Ninka qaadaya bajaajka waa nin Ciise Maxamuud ah, wuxuu qaadanaya shantiisa dollar. Ka baska wada ee kasoo qaadaya airportka ilaa tu Garowe wuxuu qaadanaya $10. Gaadhiga kireysan ee Laasacaanood geenaya $10 buu qaadanaya. Hoteelka saxarsa waa $10. Cuntada ama qaaxida ka cunayso waxaa laga yaabaa Garowe keliya inay kaga baxdo $100. Marka dhaqaalihii 100-ka dollar ah, fiiri, dhaqaalaha ugu badan Garowe innagaa soo gelin jirnay haddaan qurbo joognahay, gaar ahaan reer Waqooyi Bari. Hadda ninka markaad diyaaradda soo kiraysato, diyaaradda Etoobiya waa ku qaadaysaa, waxay ka degaysaa magaalada Garowe, $60 baa lagaa qaadayaa. Garowe lacagta ma soo dhigtay? $60 baa lagaa qaadaya.
Garad, halkaas su'aal baan kaa weydiinayaa.
Ha.
Qodobada aad ka soo hadasho halistaas ah, dowladdanada Waqooyi Bari dagaal material mid af ah ma u diyaargarooda kula tahay?
Ha. Inaad dagaal ha maya, inaad horta dagaal ahaan weynu diyaar baynu u nahay.
Inkastoo adiga
Laakiin dadka deegaanka waxay u baahan yihiin in la kasbado. Dadka deegaanka ayaa qayb ka mid ah dhinac tahay, qaybna waa dhinac kale. Marka lama rabo dowladdii dadkii iyo inagu iyo dadka dowladda, maxaa dad dowladda, dadka maaragta mucaaradka ah ee maxaa maamuladan u shaqeeya oo kale iyo meesha inay dagaala ka dhacaan lama rabo. Dowladda Waqooyi Bari waxay rabtaa inay meeshan ku tagto si siyaasadeysan, si cilmi ku dhisan. Xoog iyo dagaal baa laga cararayaa. Dowladdeenu hadda qaybo badan way tagtay, qaybo badanna way u harsan tahay. Dadka waxaa la rabaa in maamulka la gaarsiiyo, horumarka la gaarsiiyo, iskuullada la geeyo, dadka in dowladnimada horta la geeyo. Taas way dowladda hadda waxay ka shaqeynayso. Midda kale, dee waad og tahay oo Sanaag oo dhan baa qaybo badan baa mataqaanaa aynu gacanta ku haynaa, qaybo inaga maqanna way jiraan sida Ceergaab oo kale iyo dhulkaas oo kale. Marka laakiin waxaa la rabaa dadka marka ugu horeysa cuqaasha iyo dad badan baa jira mucaarad inagu ah deegaanka kasoo jeeda, dadka inaynu kasbanaa la rabaa. Marka dowladdeenu waxay ka shaqeynaysaa nabad iyo sidii xasilooni ay ku heli lahayd ama deegaanka ay ku gaari lahayd, ma garateen? Sidaa darteed weeyaan, hadalkana waa soo dhigay, ku socda.
Tahay. Hodof ma joogta? Hodof ma joogo. Xuriya ma ku noqonaysaa haddaa mashquul baa leedahay?
Waraan lahaada. Waraa way salaamay, war waa salaamay. Waryaal waa mahadsantihiin ilmaha reyaal. Ma ku socdaa?
Dhawow.
Arrintan maantaan arkay, ilaa shalay waa arkaya, dora wiigan bilowgiisi baan arkayay nin Etoobiyaan oo laleeyahay Wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Badhan, xero ciidan buu furay, badha badha arrimahaas. Marka markii ugu horreysay baan u malay gobolka Sanaag ay tagaan nimankaasi. Garoway joogeen, meelahaasay ku jireen, laakiin waxbaa isbedelay wuxuu yahayba. Marka aniga horta wax aan hadda ogahay oo xaqiiqa ma jiro, laakiin aragti un baan raba ka qaadan karaa wixii aan saan u fahmayay. Marka Waqooyi Bari, arrinta horta iyada meesha la tegay waa deegaan hadda sharci ahaan jurisdictionka Waqooyi Bari weeye, sida dowladda federaalku qortay, maamulkuna qabo, ilaa Laasqoray, Sanaag waa Waqooyi Bari. Marka saad sheegteen, dowladda maxaa kala gudbo?